Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jecla siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta oo jimce ah. Marka guriga iyo videogii hor niisoo geliya, hadan videogana duubay. Videogan waxa uu talgalay inaa isoo raacsiiya le waa niisoo geliyay. Ayaantan lama lama video inaa niisoo geliyaa rabaa, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Dee Ilaahay hanoo fududeeya amuuraha. Dee waa kaasaa, shaqaa usoo jeestay, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Meeshaana waxaa rabaa goocad adduun cadaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay jimcadii inaa qubeysto, madax iska dhaqo. Maanta jimcee noo aheyd, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay adkaartaad iska akhriso, saligaada nebi badso. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, iska duduceyso aa lagu jiray. Soo hadda marka waxaa sameynayaa goocadaa rabaa inaan ku firaasho barkimo yaryar iyo foodarigooda aa soo gadayna weli niimo tusinba. Waxaa rabay guriga miyaara iga dhibneed iyo labadoo decoration yaryar, welina ma sameynin, waa mashquulay. Soo marka anigana waxaan jeclaa wax anoo degan inaan sameeyo. Aada u mashquula, aadaa busy u noqday. Soo marka saasa uu talagalay. Hadda go-i cadaaya kusoo firaashay, kiibaati hoos uu firaashan. Habeenkii waxaabaa kan kore la iska dejinaya, kan kala dhac. Waxaa raa guriga ina iska hagaajiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, iskala toosiyo. Alxamdulilah, nimcatu rabbi, Ilaaha mahaddas iskale. Waxaa ku dhaha dee waa kaasaahe, shaqaa sharaf leh, shaqaada ceeb leh, hala shaqeysta gabdho. War maan gali karnaa, war maan galayno, qaama la dhihi jirno ise. Soo hadda waa kaasaa, waxaan sameynayaa, Allah mustacaan, go-iyaa si fiican u taagay. Barkimaha afar xabo, labada kale baatiya igu jiro armaajada iskaaga xareey, ma rabi inaan saaro. Afarta barkin aaday u waaweyn yihiin, sariirta dhan yariisay noqonay. Soo labadan la iska saaray, labadan markaa saareen, labada yaryarkii oo galalkii baan gelinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qof waliba hami iyo muraad, Ilaahay hamiis muraadkiisa ha u sahlo. Gabdhaha qaar dhahayo noloshaada ilmaha ka dhiman, ilmaheyga la ii barakeeyo, hooyaday macaana. Yes, waa ogahay, waxaa isku ilowsiinoo fiidiyoyaasha niisoo gelinaya, rootiin cod niigu saara, ismashquulina oo shaqo u orday saanan ilmaheyga ku tabin. Hooyo maa ilmaheeda la-aanteed noolaan karto? Haddana subxaan Allah, in ilmaheyga saa ula qabsad, bilaada ula qabsad malahan. Habeen iyo maalin videogaas koolkaa kala hadlaa, fiidiyoyaashooda leesoo diraa, kaala arag. Marka insha Allah inagana waxaa waaye waxaa i gelisiin markasto qoraala iisoo qoreysiin, markasta waa isii xanuunjinaysiin. Dee walaalayaal, Ilaah nii barakeeye. Ilmaha haddaa soo wada, ilmihii lacagta lagu korinooyo anaa dhiibooye. Haddaa ilmihii soo wada, maxaa siinaa? Marka ilmihii maa guriga ku dhex ilaaliyaa oo sida hore routine anuu guriga ilmihii ku dhex xeeyo maa routine sameeyaa? Waa yaabe, waa mayo. Ilmaha 100 mar meelba meel ma la geeyo. Hadda Soomaali waa meel nabad, waa dhulkayga hooyo, waa guriga hooyaday joogaan, waa meeshii diinta ku baran lahaayeen, waa meeshay wax ka baran lahaayeen, waa meeshii wadankooda af Soomaaliya iyo luqadihii ka fahmi lahaayeen. Guriga hooyaday TV ma yaalo. Subaxda ilmaha iskuul iyo dugsi u kala haan. Meeshaa ma taalo manyacmanyacda Fartuun Habi ma taalo meeshaa. Fara kulul baa hooyada iyo walaashii ay ku qabteen ilmihii. Soo ilmihii mas-uuliyadooda way iiga wareegtay, waxayna iiga wareegtay ilmahayga inayna ii nastaan. Dee wadankan Kenya waa taqaaniinba, hadda ilmaha infekshanka dhiigaa laga helaa, ilmihii jiro qaboob waaye. Soo marka hadhow haddaa ilmihii keeno, hadduu cunugii meeshaan ku xanuunsado, anaa habartee, anaa aabihii ee waa wareer. Qof walibana danbaa ilmaha kala geysay. Ilmahayga siday biri dad u baahan inay lugahooda hooyadooda wax kasta u siiso, oo waxaa ku dhahay ilmo wax barteenoo wax kasta u baahdaan, cagaar iyo madow heli karaan inay noqdaan. Afarteeda ciyaal dartooda u shaqeeya, aanu ordaa, aanu u dadaalaa. Ilaahay barake intaa haysana, Ilaaha si intaysatana Alla u barake. Hooyooyinka wax fahmi karana way fahmayaan, hooyooyinka kalena waaba iska sidaanba. Ilmihii aabay wuu Ilaahay kheyr haniisiiyo, Ilaahay kheyr haniisiiyo. Wax kala nii dhihi kara malaha, xumaan niima ahan, waa ogaa aynoo jeceela niiga tahay. Fadhi meesha sariirta markaa toosiyey, barkimaha u dhigay. Meeshaana waxaa titirayaa jaajarkeyga, xataa waan titirayaaba, waa jaajarka xataa wuu wasaqoobaa, waa la titiraa busta. Soo wax kastaa titiray. Fadhigiiyaa soo sikiyey waxyariis, miiskiyaa titiray, fadhigiyaa waxyar ku arkay, isagana waa titiray. War guriga dhex xabadsooda baa ka dhigaysa, xabadsooda u qaacinaya. Soo marka alxamdulilah, Ilaah mahaadas iskale. Ilaah nimcadeena hanoo siyaadiyo. Qof waliba hami iyo muraadle, Ilaah hamiis muraadkiisa ha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday dirac baati iyo gabsaarkiisa, diraacad. Ani jimcada waxaa jeclaa inaad timaha dhaqdo oo uunsado, catar marsado, baati cuseeb gashto. Ma aqaanaa dhono waxyar kadib baati hasiibo, laakiin waxaan jeclahaa inta salaada dukanaa iska cibaadeysanaya inuu baatigeyga igu jiro.
Soosay arkosiin, baatiga waa uuminooya, guriga dhanaa iska uuminooya. Baatiga keliya ma ahin, waa dadka uunsiga jecela ah. Ma aqaan uunsiga, ani firfircooniyaa ka helaa. Waxaaba umalayaaba caraftaas iyo nadaafadaas inaa waxaa ku helayaaba energy iyo awood badana ku helaya. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Dee waakaasaa gurigeyga caataha saas baa iskaaga carfiyey, saas baa u sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaah hanoo barakey. Saligey salaada halkaasuu ii yaalaa, alxamdulilah. Bahalkaasna waa gurigaha loo carfiyaa, qorayaashaasaa gelinay, guriga dhan caraf kuu noqonaa. Soo marka waxaa ku dhahay dee waakaasa afaarahaasna meeshuu ii yaala, asagana inaa waxaa rabaa oo guriga oo susuro oo carfiyo, insha Allah. Waaba arki doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda saana gurigii dhan ka dhigtay, alxamdulilah. Idinka uunsi halkaa baa iska dhigayaa. Marka waxaa ku dhahay qadayar firiijka igu jirto le ku kululeysanayaa. Soo marka waa arkeysiin, maanta qadamaba karsaneynin, laakiin qada yara firiijka igu jirtaasa sameysanaya, waxyaroo iska simple simple ah waayo. Waxaa rabaa caawana gymkeygiyaa bilaabi rabaa. Soo marka waxyar waxyar simple sameynaa. Videogaas oo habeenkan waxa aa qabtan waa niisii duuboyaa, insha Allah. Waxaa ku dhaa markasta waxaa u dadaalayo oo gabdhaha dhiirgelinta uu soo duubayo oo gurigeyga iyo nolosheeda ugu mashquulsanahay. Waxaa waaye inaa noloshaada ku mashquushid, wax kaaga qurux badan malaa gabarey. Saas ula soco, insha Allah. Mashiinkeygii dabla-aan uu ahaa, isagana waa soo bixiyay. Waxaa rabay inaan jaajareeyo mashiinka oo ilkaha ku cadeysto waayo, oo dhakhtarkeyga isoo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Balanta dhakhtarkan ilaa hadda daraad wuxuu dhaha jam waay, Fartuun, anaa kusoo wacaa xilligaa imaa ku dhaca imaanay hayaa iska dhahay. Soo mashiinka waa ujeediin, wax badan oo ii qabtay, kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa u baahan tahay, dhakhtarka nambarkiisa waa kuga caawinaya. U tag hadduu goos ku xanuunaya, haddii goos lagaa siiba, haddii ilka lagu xiraay, everything wax kasta u baahan tahay waa ka helaysaa. Jaajarkiisa waa kaasaa, jaajaraa gashanaa, insha Allah. Soo jaajaraa gashtay. Hadda muqusheeda kasoo baxay, alxamdulilah. Kabii muqusha isku soo siibay. Aniga gurigeyga kaba badana aa lahaa, halaha joog kaba aa isku dhex wata ma maleysan kartid. Soo marka waa kaasaa, saasa iska soo dhigay. Waxaa ku dhahay fresh iska soo dhigay, dhac saligeygaa fidsaday. Waxaa ku dhaha meesha socod laga soo bilaabo arag, kaba halkaasa kusoo siibtay. Waxaa ku dhaha bismillah, salaadeeda manii wada tusaa, laakiin waa ujeediinba inuu qofka salaad dukanayo. TV-ga daarnaayo aa iska damiyey. Soo waxaa daawanaya Maniiro oo duway dhex baashaalooso yaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waan dukada, meeshan waa ku cibaadeystay, waa inoo rukmaa inuu sujuuda inta manii tusin, laakiin waan dukada, alxamdulilah. Ilaa salaada hanaga aqbala, aamiin yaa rabbi. Kadibna saligeyga meesha iska dhigtay. Kadibna waxaa ku dhaha cuntadeeda soo diyaarsanaya, insha Allah. Waaba arkeysiin. Waxaa ku dhaha waa jabi yaroo iska macaano, iska okay okay eh, oo kiza oo kiza eh. Saxana meeshaan soo qaatay bariis iyo malaaygeega iyo qudaarteeda firiij ku jirtaa soo kululeystay. Geesna waxaan kasoo saaraya bariiska. Ujeedin waa wax yarba, wax badan maahin, ma rabin haafa kala reeb, haaf lay kululeystay, waayo inta aan cunaa bis inaan kululeystaa jeclahay. Ani wax kale ma jecla inaan kululeeyo. Intiyaa waxaa ku dhaha soo hoolhooshtaa meeshaan ku shubtay jab bataati macaan eena geesaan ka saarana iyo hal xabo ukun. Waaba cunto fuul ee qudaarta kugu jirto, barbaroonigii, malaygii, bataatigii, kaala arag. Waaba cunto aa ku dibiraysid oona fuul eh, maasha Allah. Marka Ilaah noo barakeeyo, Ilaahna noo daaweeyey. Inta islaana sidoo kale u rajeynaya iyo ka badan, allahuma baarik. Soo marka ujeediin bataatigiyaa meesha saartay, alxamdulilah. Kadibna ukunteeda soo qaadanaa, dhac waa kala dilaacinaa, dhac ayadana meeshaa dhiganaya. Waa kaasaa jabigeyga juusta waaye. Go to back gym aa loo socdaa, walaalayaalo. Yaa maanta waa kanaa meeshaana miiskan yaraa isoo hordhigay. Waxaa soo dhigtay saxankeyga cuntada, kadib biyaheyga cadka. Maanta cabita cabita in waxaas ma igaheen, aada u daalnaaybo. Kadibna kaniinigeyga madaxana xoogaa yaroo i xanuunaya iyo kaniini yaroo madax xanuuna meesha soo dhigtay. Marka videogan intaan ku egaa, bye bye, fi amaan.